Hadda ujeediin waa calaamadii laamiga dadka ay gudbi lahayn. Labada dhinac miyaa horta? Hal dhinac waa dhinacaan in laga soo jeediyo eedno. Marka meeshaan waxaa loo talagalay dadka laamiga mara inay caadi u gudbaan. Dadku u horeeyay hadda noqonaynaa, waa barooweynayna, laamiga caadi u galaynaa. Haddii naga istaagaan, haddii kale bismillahi tawakaltu cala Allah, nageli. Guys, wallahi billahi tallahi, laamiyada caadi oo dhismo ugu socdaa, laamiyada caadi u dhismooyin. Meeshaan hadda ujeedid waa kala. Saaxiibayaal, galab wanaagsan, wax walba idintaa wanaagsan. Just waxaa ku sugannahay isgoyska Soobe oo loo magac yaqaano 14-ka Oktoobar. Hadda waxaa u socnaa degmada Wadajir, gaar ahaan ilaa iyo Buulixubey. Waxaana ujeedkeenu u yahay inaan soo gudbino waxaa iska beddelay iyo dhismaha sidii ay noqotay ee sida adi aa ku ogaan jirtay iyo sida hadda ay tahay. Hal iyo laba maxaa ku darsanaya, Goos?
Iyo walaalay, muuqaalkan la socday adin nabad.
Sidoo kale muuqaalka waxaa hilmaamin inaad like saartiin oo subscribe aana soo dhaadiin, aad channelka share garaysiin. Waxaa noo balan eh muuqaalka soo socdo iyo adiga daawashadaada. Filasho qurux badan aa rajeynaysaa waa ku ogaa, laakiin inta aragtay muuqaalkan way ku bilaabanee. Allahu akbar, iga dhaaf niyo bacqabiiftiga dhaaf. Laamigan fiir, laamigan fiir. Qaybahan dhan baakina loogu talagalay. Macnaha waxaa loogu talagalay in xaggii inta dadka ay joogo, kuwaasna laamiga waa xagga, intana waa baakin ilaa iyo horadaas waaya dadka laakiin.
Wuxuu leeyahay saakiyaa soo maray ardayda meesha istaagi lahaayeen ay ku gudbi lahaayeen caawa.
Waa loo sameeyey.
Waa loo sameeyey.
Waxaan goormeel dhisa, laakiin waa iga dambeynay.
Waxaan malaynaa shalay loo sameeyey.
Shalay waa rinjigan uu qoyan yahay adig.
Shalay waaye.
Guys, waxay ka mid tahay isbedelada iyo horumarka iyo bilicda laamigeena, waxyaabaha cusub ee kusoo kordhaayo. Keliya waddanka waxaa ka dhiman samaafar in loo yeelo bes. Yaa qaybta annaga hadda baakin waaye, halahanan baakin iska gelay laamiga intaa dhex istaagi lahayd, xariiqadaanaa kuu calaamee ama Ha, ama dabadaba u soo gal ama hore horey u gal.
Mootoolayaasha taagan waa. Ana maxaa dhihi lahaa mataqaanaa, isgoos kasto saaca mana loo soo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin Soomaalida ma umalaynayay inay ka istaagi doonaan qof meeshaan dhex maraya.
Hadda ma sameynaa?
Yaa.
Ma sameynaa, ma fiiriyaa.
Waa baroweynaynaa inay istaagayaan in kale.
Hadda istaagina.
Qaybtan waxaa loogu talagalay, guys, inay dadka gooyaan, dadka laamiga maraya inay ka gooyaan ay.
Ardayda camal.
Arday may, dadka dhan ay ka dhexaysaa. Okay, markii la maraya, marka gaariga markaa istaagaa, marka waa baroweynaynaa gaariga hadduu naga istaagaya. Okay, gaarigan waa qaboojiyaa, wuu shaqeeyey, cilmigaa wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey.
Gaar intuu kursiyaa ma jeedaa?
Haa, wallahi bilahi tillah, waa kana boorkan, waa kana calaamadan. Ilaahayow dadkan bar eena ku qancaan, Ilaahayow kas.
Hadda adeerka hadda aragtay.
Yaa.
Adeerka hadda aragtay wuu istaagay.
Asila inuu update ah laga yaabaa, kuwo kalaa baroweynaynaa hal mar. Ilaahay meeshaa nugu ammaansan, waa ku dhalaabanaynaa, laakiin dhib ma lahan. Meeshaan shacabkaa le, ya shacabkaa le, meeshaan shacabkaa le. Okay, sidaa u malaynaayo dadka way la qabsanooyin, sababtoo ah calaamadda boorkaas.
Wadada fursh. Ayo ayo dhalay.
War kadaa, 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 kadaa. Marka calaamaddaas shacabka hadda loogu talagalay intaasne waxbaan tuuganaynaa.
Kuu dar.
Mis arkays, mis arkays. War tan kuma qabanaysa aad inta ujeedaa mujeed maade. Hay macalay, hay, maya, maya, macal, aniga saana wax ku duwanaawo. Ha hay.
Isgoos walba sida wadada soo bilow.
Haa, sida xagga laga dhiga camal haddii laga dhiga maano jabiga seefoo noqonaa kan macnaa ciil moo noqo hal mar moo nagu qaadan waa ninka mootada inay soo dawad kal mar inuu bir ma gashta, hal mar ma soo kaca. Calaamadan hadda aa ujeediin waa calaamadii laamiga dadka ay gudbi lahayn. Labada dhinac miyaa horta? Hal dhinac waa dhinacaan in laga soo jeediyo eedno. Marka meeshaan waxaa loo talagalay dadka laamiga mara inay caadi u gudbaan. Dadku u horeeyay hadda noqonaynaa, waa baroweynaynaa, laamiga caadi u galaynaa. Haddii naga istaagaan, haddii kale bismillahi tawakaltu cala Allah, nageli. Marka nageli meesha calaamadan dadkaa ka gooymo ma istaagaa miyo dido waa kaa reebaadiiwa.
Camalaa joogo.
Miyo dido Dadka ma fahansan, ma fahansan, dadka ma fahansan. Mar labaadaa galeena mooto dafeysani oo makaa qaban karta, ma fahansan.
Hadda intaan maliyo asada iska dhac istaag.
Dadkaan weli ma fahmin, dadkaan nidaamkaa weli ma fahmin, inay la qabsadaan ka horeyso. Ilaahay lee fahansiin karo. Aad iyo aad carabow. Haa, saanaa muuqaalku duwanuna anaga. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sooba sooba waano maantano hodan hodan ma niyo ka war saaco dadkaan ilaa hadda wax haddaysan fahmin ka war.
Ani waxaa wallaahi bilaa tala way fahansiiyeen.
Warna mayno maya, waxaan niyo sharci horta iyo ganaax in loo yeelo mo adin horta waxaan in la hormariyo.
Soo darawal
In lagu ganaaxi karo horta markay ay lacala ka baxaan qalad ay sameeyaan in lagu ganaaxi karo.
Soo darawal ma wada baasha.
Darawalka muxuu ka ogyahay? Gurigaa lagu soo barbaray xaafad jaay ahe, kadib laamiga soo koro moo ay carabow calaamadda oo laamiga lagu goynaayo oo dadka shacabka loogu talagalay marka shacabka ay marayaan maxaa laga rabaa gawaarida? Inay ka istaagaan soo lama rabo. Hadduu ka istaagi waayo gabar oo caadi kugu soo sheelree.
والله dadka hadda waxaa waa dad hadda oo
Arrinkaas marka aragti ahaan
Adeegyadaad waxaa loo sameeyaa waxaa sharcigaa lagu kala badbaadaya marka waa laami waa isla sinnaayna.
Oo isla sinaa. Okay, marka arrinkaas wuxuu ku hirgeli karaa mataqaanaa in dadkaas laga istaajiyo laba siyaabood, maadaama samaafar la haynin maya, ama in kaamera lagu xiro oo ganaax la saaro qofkii gudbo oo isla markii lasoo qabto, ama in askari jiif labada gees ba laga sameeyo.
Laakiin hadda ma wala arkaa.
Ah, askari jiifka marka labada gees ninkan uu soo tashanaa ama waa soo qaboojinayay kadib
Dad ma uu joogo.
Wallaahi
Hadhow waxaa waaye labo isla murmaayaan, askari ama taraafka imaaneen.
Ilmo yar yar oo waxaa jiro. Ilmo yar yar waxaa jiro wadda soo galaya moogta.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi darad waxaa arkay anoo joogo
Shaqaa u dhiman miya weli? Waraa intan rinjeena u dhimaya kii lees tabeelaha lee suran tabeelaha, laakiin labada seed in la suriyay kala eedno, seedkan hal, seedkaasna hal, halna xagga hal xagga afkiis in la aadiyo, halna in afkiis la soo aadiyey.
Macnaha sidaa
Xabadkan kii haddaa soo marayn oo ka dhiman yahay.
Haloo geeda.
Meeshaan keliya waxaa ka dhiman rinjiga dhexda la marinaya. Waxaa inoola sheegay markaa in habeenkii laga shaqo galo, maadaama maalintii samxadda caadi saxmadda ay badan tahay. Waxaa noola sheegay habeenkii 5 saac ilaa iyo wixii ka dambeeyo inay shaqeeyaan, inta ka horeysana macnaha habeenkii oo maalintii oo la maro laamigii, waayo haddii maalintii laga shaqo galaa lo waxaa waa intaan oo dhan oo shacaba isku xayirmaayo, waddada ma suurtagelaysa. Marka horta degmada Wadajir waxaa waa isbeddel xoog laha ka socda, macnaha laamiyada markii la dhaho, haddii xaafadaha la dhaho. Hadda laamiyada waa isla aragnay, waxaana geli doonaa xaafadaha. Xaafadahana waxaaba maxaa ka ogtaa goostow adiga xaafadaha?
Horna xaafadaani horta maasha Allah.
Interlogyaa la saara moo?
Loogaa ku saaray, qaarna way ku socdaan.
Qaarna way ku socdaan.
Maanta qaar way ku socdaan, qaarna
Hadda ilaa hadda Buulxuweeda ku sugannaa miya?
Ilaa Bulxuwe.
Buulxuwe ku sugannaa. Okay, xaafadahan hadda adiga xaafadee ugu jeceshaa Buulxuwe?
Macruuf.
Macruuf maxaa ku dooratay?
Ani ban Bulxuwe ay mene. Yarkaa asxaab nahay, meesha isla meesha isla ku deg, meesha isla ugu horeysay.
Meeshaas le adiga dhan ahaa caadi caadi kusoo noqoto macnaha. Aad iyo aad way kala waxaa si aad iyo aad u soo badanayo guryaha abaartimentiyada magaalada Muqdisho ka dhismaya. Ay goosow, guryahan hadda fiiri, laamigan intaan kusoo socono ma isgoyska soo basaa uga soo leexanay ilaa iyo hadda dabaq lee socdo macnaha.
Horta moogtaa intaa ku sheego degmada Jir ama xaafadda Bulxuwe inay ku jirto moogtaa xaafadaha ugu dabaqaadka badan.
Haa wallahi bilaa tala xaafadda ugu dabaqayaha badan ay ka mid tahay.
Hadda fiir laamigan saa u korto intaasoo dabaqa ka
Okay, intaas soo dhaaftana fiir horta seedkan dhan wada dabaq lee waa.
Kanna fiir waa dabaq.
Warniyo maasha Allah niyo waxaa waa horumar aad iyo aad u weyn Soomaalida, laakiin guryaha caanka ee ku tahay waxaa waa guryahan dhul ku jiro oo gaagaab. Okay, ganjeelka iyo guryahan waa isleeyihiin, guryihii hore ay ka mid yihiin macnaha. Laakiin dadka wallahi billahi tallaahi horta niyo dadka horta apartmentiga oo dhaliileenaya arkay oo dhahayo guryaheena hore anoo qurux badnaay. Maxaa kale sax ani horumar u arkaa isbeddel inaa caalamka la tartameene.
Sax waa horta. Dad qaar oo dadka camal u dhigaa waxay ku marsiinayaan lacag ma haystaan. Dad oo jeebkooda waxay dan dhaqaale haddii loo dan dhaqaale haddii loo laga haystaa maahine eeda kale ay jiraan aa lagu arkaa apartment isdhihi karaan.
Niyo horta niyo apartmentiga horumar waaye, waayo bilicda dalkaa soo baxaysa.
Qabowga
Laakiin caasimad dhan oo dhul guryo gaagaaban leh ku yaalo state miya?
Maya.
Ma kalaha niyo saan horumar u arkaa ani, laakiin waxaan qabaa waxyaabaha taariikhiga aanan la burburinin Laakiin guryaha hala hormariyo.
Horumar loo sameeyo. Waxyaabaha taariikhi meel dalxiis loo soo tagaa loo sameeyo.
Haa, aad iyo aad waa it's very good idea. Marka guys, dadka oo apartmentiga dhaleeceynayo filinkaas ka dega, guryahan god ku jir gabka dhaha. Haa, lababa khasaare waa macnaha. Haddii qurux loo khasaare uu ku yahay, haddii la dhaho roob oo imaadana khasaare labaad waa.
Adoo ku soo bartay maxaa sameynaya?
Haye, halis waa. Meeqaa ku baabaaday guryaha god ku jiro xilliyada hore? Aad iyo aad. Marka waanadaas ala qaata. Ani ra'yigayga taas. Xaafadda hadda magaceeda Dhexmaroon Buulxuwe.
Loo aqaana, laakiin xaafadda magaceed ma aqaan.
Okay, macruuf in la dhaho tan maa miya macruuf?
Macruuf taas kale waa umnayna.
Seedkaas kale miya?
Seedkaas kale.
Okay, dhankaan ujeeda dabaqyada, dhankaan day dabaqyada. Guryahana guryihii hore waano hadda dhul ku jiro.
Gaagaabay ka shidan tahay.
Gaagaagaagaabay ka shidantaa, laakiin makalahaano filofilay ka leedahay. Fil iskorfuul oo VAB waa tan ya. Dalas dalas mu eko. Hadda dabaqan xooskiisa qaboobkaaga dhig way moogtaa. Xoosaa qabana leera kusoo gelaysa, sayf sayfay noqonaya marka no.
Xoos.
Xoos xoos waano marka no way ka leedahay marka. Intaadii ama interlock kala jirin adi.
Interlock ka dambeeya xaafadaas waaye.
Ma ka lahano?
Leedahay.
Weer weer ma u egtaa macni. Ma uboginay ka leedahay ha? Biyahan laakiin inta markay ka baxaan intay geenaan?
Waxay keenayaan saa jeclahay saaxib macaane. Badda
Badda ah. Ee abal intay marayeen, abal intay marayeen. Haddana buundadan ilaa inta dhan waa moogta, shubka ilaa inta dhan waa moogtaade.
Ya.
Ilaa inta dhan waa moogtaade. Guys, wallahi billahi tallahi, laamiyada caadi oo dhismo ugu socdaa, laamiyada caadi u dhismooyin. Meeshaan haddaa ujeedid waa meel buunda ah oo biyaha ay maraan. Calaamadan laamiyadii hore oo Siyaad Bar way leedahay moog.
Waa ogahay.
Baqbaq yar ee lahaa jirta.
Baalkan daar
Kaasna wuu leeyahay. Inta hadda qaybtan dambe waa la dhisi rabaa no.
Qaybtan waxaa laga dhigi rabaa umaleeyaa, waxaa lagu xiri rabaa no wartaa ku taalo.
Waraa ku taalo.
Waraa ku taalo, warta in lagu xiro umaleynaa.
Guys, Ilaahay dalka nabadda noogu dhigo. Dhismaha wuu socdaa. Shacabka ayagana waa dadaalka inay dhankooda ka wadaan. Waa fahanteen no?
Laamigan sida markii
Laamigan fiir. Laakiin qaybtan qaybta shubkeed waaya. Tan laami waa dhaafa, laakiin niyow ilaa leefa Allah bartaane. Yaa macal. Ama shacabku goynaya waa muuqaalkan gudihiisana oo meelaa kusoo aragtay. Qaybtaa marka masjid waa. Masjidkan waxaa loogu talagalay dadka xilliga salaada ay ka soo baxaan, seedkaas dadka rabo inay ka gooyaan. Midda kale oo tala ahaan iyo fikir aan ku darsan lahaa muuqaalkan haddii lacala la arko waxay tahay, maadaama boorkan hal xabinta uu soo jeedo uu suran yahay, hal kale in xagga la suro oo afkiisa dhankaas loo jeediyey. Calaamadan kale waxaa waaye calaamadda hoonka. Waa mujeedaa masaajidka agtiisa markaa maraysid hoonka waa ka mamnuuc. Xilli salaada lagu jiri karaa, xilliyada caadiga any time macnaha oo masjidka agtiisa aa maraysid waa inaa hoon aadan yeernin. Marka ayadana tala ahaan waxaa ku darsan lahaa, taladaa ku darsan lahaa waxay tahay calaamadda maadaama hal xaba tahay inta soo jeedo, hal kale in la suro oo xagga loo jeediyey si shacabka kuwa inta ka imaanaya kuwa inta u socdaba ay u arkaan. Guys, hadda waa ila fahantiin aan malaynaa. Ay macal masjidka dalabka waa iga saaro. Masjidka dalabka waa iga saaro. Masjidka magaciisa? Okay, anaga dhana Ceelqalow soo gal. Guys, masjidka hadda aan soo agmarayno waxaa la lahaa Masjid Ceelqalow oo hadda calaamooyinka ay hor surnaayeen. Marka waxaa dareemayay marka in Soomaalida kasta wax ay sii fahmayso oo caalamka horumar aan ka daba tegayna macnaha. Marka guys, aniga ahaan waxaa qabaa fikirkayga in laamiyada horta calaamooyinkaas lagu badiyo. Shacabka marka dambeys way baran doonaan, kadib ayagoona cidna u sheegin ay fahmi doonaan. Soomaa?
Wallahi bila hadda degmada Wadajir wax aad iyo aad muhiim ah had sameeya moogta.
Aad iyo aad.
Muhiim lagama maarmaan ahaa. Degmo kale in loo inay sameeyaan ma jirna umaleeyaa oo Wadajir ugu horeysaa.
Loo Wadajir le ugu horeysa maleyna, weli degmooyinkan ku arkin, laga yaabana in loo sameeyey aanan anaga tegin. Marka shacabka reer Wadajir waa idin dhacatay, ka faa'iidaysta macnaha. Okay, anaga hadda Ceelqalow waa ku sugannahay, saana xaafadaana u leexanaynaa.
Xaafadaha.
Haa, dhag kadib intaan soo gelaynaa iskool Jabuuti aan soo dhici doonaa mar labaad. Xaafadahan dee hadda afartan wado, tanna interlogaa saaran, tana aan soo dhafna interlogaa saaran, tan geeskan interlogaa saaran, mid horteen interlogaa saaran. Saas ay tahay haddana waxaa kalaa ka socda meesha dhismooyin.
Apartmentida sheegaysa dalka soo badanayaan leeyaa moogta.
Ah, hadda guryahan gagaabka waa laga guurayaa.
Ya.
Guryahan gagaabka hadda waa laga bedelinayaa.
Waxaa saaxiibo. Hadda fiiri. Xaafadaad marka interlock saaran tahay.
Sidaa camal oo kale u qurux badnaana.
Gurigaas hadda shubaa ku socda no kaas.
Baabuur shuweyda.
Baabuura shuwey wish dheer oo leeyahay dhankaas.
Carshi iyo Carshi, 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 carshi.
Carshi. Carshi kafay, aad iyo aad. Okay, guryahan guryihii hore waaya.
Iskuul waaye, iskuul waaye.
Iskuul waa. Wallaahi billahi tallahi, design-ka iyo qaabka uu dhisan yahay guryihii hore waa. Iskorsaar noocaanna waa jiri jirno, laakiin waddanka filaa u badnaa jirta.
Haddii saxa moogta sikiyo. Dalka ku yaraaday geedaha saxa baxaya inta iskoolka.
Haa, fiyoora fiyoor fiyooraan hadda waxaan waddanka waa ka dhamaadeen adi.
Wuu yaalaa wallaahi. Waa yaalaa.
Wallaahi xasuus, dadka hore way fahmi karaan guryaha noocan. Weli dhismahan gadguduudka hadda guriga ma jeedaa meesha shubka camal ee gadguduudka eh wixii hore waa.
Laga yaabaa bahalkan iskoolkan dad hadda dalka madax ka ah ama dalka dibadiisa joogaan Ganacsata ah inay ka baxeen iskoolkan.
inay ka baxeen. Magaciisa inkastoo hadda aanan arkin.
Inay ka baxeen laga yaabaa.
Geedkan fiir.
Haa, horta nin ani
Geedkan magaciisa ma taqaanaa? Geedkan geed hindi allah haa.
Fiiri, hadda bahalkan hadda meel biyo.
Xaafadahan guys hadda aan dhex marayno waa xaafado jawi degan oo xaafado PAB ah, amnigeeda zaa'id zaa'id saaf u ah oo kal iyo laab ah.
Haddana buuq ma jiro.
Buuq dhan ma lahan.
Mooto yar iyo
Waa jawi degan, mooto iyo waxaas Haa.
markaysa. Ilaa iyo korontada geesaha kasoo xirxirta.
Geesaha kasoo xirxirta.
Geesaha hadda baabka soo galaa laga baxaa.
Haa, wallahi billahi tallahi, ilaa iyo hadda gadaasheena fiir, ilaa hadda gadaasheena asi dhan waxaa waa iska jawi degan, waa buuq ma lahan, dabeesha bis aan ku raaxaysanay oo hawada kusoo galaysa.
Hadda ha Samaystaan bas de keliya hal maalin interlock leh ha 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 ha.
qabow.
Soo wada baxaan ha interlock.
Interlock xaaqitaan. Guryahan geeskeena hadda aan marayno guryihii hore waaya, guryahan geeskeena old waa.
Inta waxaa jirtaan waa wada old.
Haa, wallahi billahi tallahi.
Kan old waaye, kaas old waaye, kaas kale old waaye, kaas kale old waaye.
Way ka leedahay no old old waa no abaart abaart maaha. Inta baaskiga taal waa shaqaynaya umalaynaa ama cawo cawo way ka leedahay no barowe barowe no barowe barowe. Okay, xaaraanna waa cawonayaa, ogol ogol ma haysani guys, tuban meeshaas kii arag.
Waxaa lagu sameeyay maxay tahay mataqaanaa?
Hee.
Dadka haraadan iyo ooman inay biyo ka cabaan bes.
Saas saasay ka leedahay miyaa?
Wax kale maa loo sameynaa marka? Hoos fiiri, hadda waxa dado ahaa lahaa dadka ciddada gudaha ku samaysan lahaayeen, wadooda way cesho lahaayeen.
Guys, hadda buundadan oo aa ujeedin waxaa loogu talagalay badanaa meeshaan iskuul weynaa ka dhow, ardayda laamigan goynayso. Abal laamigan aad iyo aad ugu dhibanaa jirta hadda, laakiin ardayda aad iyo aad way u fududahay. Waxay sameeyaan wax kale ma sameeyaan, laamiga markay goynayaan buundadan ay raacayaan. Tusaalahaan anaga hadda maraynabo buundadan caadi oo koraynaa, markii la maraayo ardayda intay iska soo raacaan buundadan ay soo korayaan. Laamigii goosmadiisa dhan barfaadkeeda ma dareemaan iyo baabuur iyo khatartiisa dhan intay u badbaadaan. Buundooyinkanne hal maa laba maaha, magaalada Muqdisho aadaa loogu soo badinooyaa. Maya, waa la soo badinooyaa. Banaadir hadda umidaa ka dhisan.
Banaadira.
Jaranjaro le u dhiman.
Banaadirtana.
Haa, isgooska.
Hor ma arkin miyo ani.
War waxaan hadda mujeedaa waxaa loogu talagalay.
November maa October waa.
Hadda anagoo laami dhanba soo goynin aa dhankan kale ka soo baxnay, waa ujeedin booraraa laamigii surnaa jireen oo loogu talagalay goosmada, laakiin wax natiijaha maysa keeni jirin. Laakiin hadda buundadaha markii la dhisay ardayda halkaana iska soo marayaan, saanay halkaan u soo marayaan, buundada saanay kusoo gooyin, halkaanay kasoo baxaan. Dhankaan laami weyn maahan, caadi waaye, intaasaan u soo maraya tartiib. Kaamirmaan goos shaqada waa soo dhamaysanay, geed fuul ama dhagaxyaalaasaa saarannahay. Qaboob meeshaan hadda aan joogno, wallaahi bilahi tallaahi qaboob inta dhan dabaqyo kala dheeraa naga jiro afarta gees. Marka qoraxdii dhanba ma dareemaysa. Waa hadda 9 saac waaye, 8 saac hadda kasii baxoonaa, saas ee taadana qaboob fara badanaa dareemoonaa. Marka muuqaalka ka samaynayna degmada Wadajir ee gaar ahaan Bulxuwe ilaa iyo xaafadahan halkaan aan kusoo kansalaynaa. Aniga Goos waxaa idin leenahay kulanti dambe oo xiise leh. Muuqaalkan iyo muuqaalkiisa is arki doonaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Fadlan adna YouTube channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe noo dheh, noo share garee, meel dheer noo gaarsii. Aniga laba Goos maxaa ku darsane?
Walaalahey, horta barnaamijka qof walba degmo faaliya marka uu ku heystaa.
Ay.
Ani waxaa dhihi lahaa, saaxiib macaan, degmada ugu dabaqooyinka badan, ugu dabaqaha badan.
Degmada ugu dabaqa badan.
Degmada Wadajir waa.
Wadajir.
Adi xaafadaada marka saa camal degmo oo ma taalaa labada god iska soo horjeedo inay geed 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 maya dabaq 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 uu yahay.
Laamiyada dhan, laamiyada dhan seedka labada horta labada Horta ana intaa degmo duwaayey mid lamida ma arkin.
labada seed dhan.
Hoodan ma sheegin, laakiin inta maxaa waay saa u socday labada seedba dabaq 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 dabaq. Calaa kulli xaal waxaa ka faaloonayna waxaad soo daawateen muuqaalka muuqaalkiis damba oo noo balan ah. Fadlan noo share gareeya, YouTube subscribe noo dhaha haddaa noo cusubtihiin. Bye bye idin leenaaniyo. Waa laamiga weyn ee Ceelqalow iyo Bulxuwi ilaa Goos ilaa iyo Zoobe isku xira.
Walaalkii horta.